Warkaagu ma wuxuu isugu soo biyo shubanayaa odayaasha ayaa waxay kugu qasbeen fal aadan gelin inaad qirato?
Waa igu qanciyeen odayaalka.
Waa lahayn cadaawad idinka dhexeeyday iyo sabab wax u dhacaan miyaa jirta?
May, ma ana is aqoon, maxaa cadaawad dhex marin?
Wax aqoon hore.
Qabiilkana nama dhexayn, isagana nagama dhexayn.
Qabiil ahaanna idinkama dhexayn?
Haa.
Shakhsi ahaanna idinkama dhexayn?
Nagama dhexayn.
Qofna dembi uusan gelin inuu qirto ayadaaba maarata culays kale oo dembiga, qofna qiranba maayo. Waxaa lagu haystaa waa dil oo dembi la galo, dembiga ugu weyn shirki keliya ka weyn, in Ilaahay shirki loo sameeyaa ka weyn, wax kaloo ka weyn ma jiro oo dembi oo dhaca. Dembiga intaas leeg adagoo ka fiirinaysa inaad odayaashaada qanciso inaad iska qirato, say suurtagal ku tahay? Maxkamadda u sharax magaca.
Annaka odayaal markii arrintii dhacday, Gurceelna nala geeyey, saldhigga nala geeyey, odayaal ayaa nala hadlay qabiilka ahoo reer Liibaan. Ninkan waa dhintay, Allah u naxariisto, waa nin walaala qabiilka ama qaraabada ama ehelka, maadaama uu walaalkanaga uuna dhaafay, waxaan rabnaahay dheheen inaad ninkan la yidhaahdo aad arrintaas arrin walaal aad ka dhigtiin oo tiraahdiin ninkaas annakow nagana dhintay naguna dhintay.
Saddex nin waa tukanaysay, laba nin annagoo ahna gaarigaan u jeednay, gaarigii xabadaa ka soo dhacay, innaguna waa ku ridnay. Xabadahan ku ridnaa nooma tirsanaa tiri, sooma soo ku tirsan yihin wixii xabadu rid.
Laba xabadoodaan guddoomiye aan riday, gaarigana kuma bahkaan yidhaha gaari aan u jeeda, gaariguna waa iga fogaay, gaari aan u jeedana toos ugumaana ridin, qofna toos ugumaana ridin. Laba xabadaan riday, koraan u riday. Meeshii markii aan tagnana waxaan afkaa badaha gaarigu xuf uu ku gudbo.
Ninka kale iyo adiga xabada ayaa hor bilaabay?
Ninka kaleba ay ku bilaabata. Anugu annagoo meeshii fadhino ninku aaday gaariga maaga fiiri, asagana ku bilaabata. Aniguna meeshii aan joogay aan laba xabadood aan kasoo riday. Markii aan u imidna gaarigii xuf uu ku gudbay. Asaga ma nabad qabta haan iri.
Waa nima ninkaas?
Galad Xuseen Xaashi.
Waxaa tidhi lix nin baan ahayn, afar saddexna way tukanaysa, midna gaari buu ku jira. Aniga iyo nin kale baa soo istaagnay, nin kalena wuu iga horreeyay, xabaduu ridan. Waxaan kaa rabaa total inta xabadda riday imise qof bay ahaayeen?
Anugu ma qiyaasi karo, laakiin haddii aan aqaan anugu, laakiin haddii aan
Maya, imise qof baa xabadda riday total dadka meesha jooga?
Saddex qor inay yihiin aan aaminsan anugu.
Saddex qori. Say kala ahaayeen marka saddexda qori afaahe?
Qori waa qorigaygoo koowaad, meeshii au ninka iga tegay laba xabadan ka soo riday.
Haye.
Ninna waa ninka baalkan la yidhaahdo ila socda jidka, qorina qoriga baalkan la yidhahdo gaariga kasoo dhacayo ahaa.
Haa, adigu marka imise xabad baa riday?
Laba xabadood.
Labaa riday. Ninka kalena intee buu riday isagu?
Ma aan qiyaasi karo.
Okay, qiyaas yacni intee daqiiqa camal bay xabaddu dhacaysay?
Hal minidba ma dhacaynba, gaarigu sidii u socday gacanta u taagay, bubuga ay waxa dhanba dheheenba.
Okay, shalay waxaa naloo keenay meeshaan qarash xabaddu ay ka dhacday oo badan, qashir. Marka qashiryadaas waxaa la yidhi meeshii baa laga soo qaada. Marka in intaasoo qarash in la eg waqti lagu rida xabaddu may dhacaysa?
Ma dhacayn.
Ma dhacayn.
Hal minidba waxa dhanba waa gaari socdo ahay, xuftiina nagu dhaafay.
Okay, gaarigu xuuf buu kugu dhaafay, xabadaa dhacay, xaggee buu istaagay gaarigii?
Gaarigu ma dhowow kala istaagay, waa baqnay, meeshan cabsi ahayd, meeshan dariiqanaga kamaana dhaqaaqin. Sidii yaa dad gaariga u yimid ay noo yimaadeen, gaariga ninaa ku dhex dhintayna dheheen.
Haye.
Ninkaan annaku kolleytaba wixii shilkaan meeshu ka dhacay, annakuna inaan dilnay in kalama kala naqaan. Kolleytaba wixii kasta ayakoo iska daba imaan doona, annaku waxaan aadaynaa handhira saldhigga.
Okay, Sayidi Cali Daahir Kaariye, waxaan kaa rabaa, ma cid kaloo waxaa jirta meesha xabad ka riday ama ka dhoweyd ama marka xabadihiinu dhacayeen cid kaloo xabada aa ka riday miyaa jiray oona ahayn saddexda qoryood ii sheegtay aan ahayn? Ma wax kale aa jiro xabad kala riday aan ahayn saddexdiin?
Ma aana maqlan xabad kale ma.
Ma jiraan? May maqal maa, ma jiraan mise way jiraan?
Ma aan asaas uma cadday karo, waa taqaanaa wax yaroo minidahay wax dhan ahayn shila xabado kale iyo waxaan waxaas saas uma sii cadday karo.
Okay, had Mudalib Nuur Xasan Diiriya wuu dhinta. Yaa dilay marka Mudalib? Waxaa tiri aniga ninkaas xabad maa ridin, asagana xabad uri, meeshan wax kale inay ka dhaceen ma umalaynahayo.
Yaa dilay marka? Saad sheegtayna nin baa ku dhintay baa layidhi gaarigii markuuna dhaafay. Yaa dilay?
Ma aqaan wax dilay madalab.
Wax dilay ma garanaysa? Aadaad umahadsantay.
Baa lagu su'aalaa xagga iyo xaggaba. Wixii lagugu soo eedeeya wax lagaa su'aalaa, ma dhaaraad isku difaacee mase dhaar la'aan?
Waxay aniga dar Ilaahay igu ogyahan sheegay.
Dhaar isku difaacee?
Haa.
Haye. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan waxaan sheegayo ka run sheegayo, beenna aanan ka sheegayn.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle, waxaan sheegaa inaan run ka sheega, waxaan aan sheega aana been ka sheegin.
Qarayn haye, su-aalaha adinkaale tooska.
Sayid Cali, bismillahi raxmaan raxiim. Sayid Cali Daahir, su-aal ka kooban ku weydiin doonaa. Aniga su-aalahayga su-aala toosa waaye. Waa dhaaratay. Wixii aad og tahay oo su-aasha markaad fahanto, waxaad xaq u leedahay su-aasha markaad fahanto inaad ka jawaabto. Haddaadan fahmin, dhinaca ku weydiinaya su-aasha inaad tirahdo liigu celsho oo lagugu celsho, markaas kabacdi aad fahanto. Marka su-aalo ka koobana ku weydiinaa, saas uga jawaab. Sayid Cali Daahir, goobta wax ka dhaceen, sida wax u dhaceen, maxkamadda u sharax.
Goobtay wax ka dhaceen iyo sidii wax u dhaceen haddii aan maxkamadda u sharaxo.
Cod kor u qaad xoogaa.
Xilli habeenahay ahayd markii wax dhaceen oo uu shilkaan ou dhaca. Waddaan ku soconnay, waddadii annagu ku joognaa rag waxay dhaheen aan tukan, xilli cishaana la joogo. Waddadii aan gees uga baxnay, saddex nin ayadoo tukay, ninna uu gaariga ku jiro, laba nin annaku ahna aan fadhinno. Meel cabsiyana way aheedoo cabsi ah, xilli habeenana way aheed. Gaarigan leyrkiisa nagu soo baxay. Labadanadii nin oo fadhiday nin ahaa aa aaday gaarigii, waa hubaha yiri layrkan waa fiiraa, naga fiira layrka anna iri. Markuu layrkii uu aaday oo gaarigii uu aaday, xabadaa dhaca. Xabadihii markay dhaceen oo xabadihii ay dhaceen, meeshii anugu aan fadhiyeyaan xabadihii markay isqabsadeen oo ay dhaceen, aan laba xabadood ka riday. Waa aaday meeshii, gaarigiina xuftuu ku gudbay asagoo ay xabada ka dhacayaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaad saddex nin baad dukanaysa miya, soo ma?
Saddex ninaa tukayay.
Okay, adigu ma waxaa ku jirta saddex dukanaysa mase labada waddada aad?
Labada nin waddada aadaan ku jiraan. Ninka waddada aaday marka xabadihii dhaceen, anna waa aaday waddada.
Adiga iyo nin kala aa waddada aaday, saddex nina waa dukanaysa.
Haa.
Ninka kale oo lixaadna aawo?
Gaariga uu ku dhex ku jiro.
Gaariga watiin miya?
Haa.
Gaariga watiin.
Haa.
Marka gaariga watiin ku dhex jiray ninka lixaad?
Gaariga aan wadana ku dhex jiro.
Oo ku dhex jira. Hagaag. Maadaama aad labadii ninoo meesha aaday oo waddada aad nin kamid aad tahay, xabadaha yaa bilaabay? Maxkamadda u sheeg xabadaha cidda bilaabay.
Xabadaha gaarigay ay ka dhex ay ka bilaa oo ka soo dhacdo.
Gaariga ka soo dhacday.
Xagga nagana u soo dhacdo.
Gaariga marka, gaariga ma hal qoraa ka soo dhacay mase ka badan haddii inta qiyaasta?
Anigu Anigu wax ka soo dhaca, laakiin markii aan qiyaas hal qori inuu ka soo dhacayaan aaminsan.
Hal qor inuu ka soo dhacay aaminsantahay. Okay, gaariga marka saas idinku dhaafa?
Gaariga xuftuu nagu dhaafo.
Kabacdi maxaa samayseen? Maxkamadda u sheeg waxaa samayseen kadib.
Kabacdeed intaas markay dhacday, nimankii tukaayana ay meeshii noogu yimaadeen, gaarigiina uu naga gudbay, xilli cabsiyana ay ahayd, meeshanadii aan joognay, maana dhaqdhaaqeen, horey umaana sii dabagelin, kabtanadii aan joognay.
Haye, waxaa sheegaya cabsiyaad ku soo celiya, cabsida meesha aad waxaa laga cabsanayay, maxkamadda u sheeg.
Meesha laba qabiil baa kaan yihahda meel ka dhexayda ahayd oo cabsiya oo looga baqo macnaha.
Oo looga cabsi.
Shufto iyo wax saasaan ka baqayn.
Eryaalkaas dhibaato hore ma ka dhacday oo dad ama lagu dilay ama si oon ka dhacday?
Waa ka dhacda markaas mar u dhow bahalkan yidhahda waxaa ka dhacay ninkaan yidhahda ninkaan haddeer yarkaan dhaawacmay oo gaariga ku dhaawacmay, yar oo darawalkiisa ahaayo gaariga uu u waday uu ku dhintay meeshaas oo ku dhintay.
Ninka shalay Ninka shalay oo imaanaya, ninka yarka dhaawaca oo la yidhahdo Cabdifataax.
oo shufta ay u gashay. oo meesha Waa dhibana ah.
Dhibana dhahay, nin uu gaari u waday Ku dhintay miya?
aa ku dhintay.
Okay. Kabacdi waxaad maxkamadda u sheegtay marka saa isu dhiibteen, maxkamadda u sheeg oo aad saldhig ku imaateen.
Annaka meeshii sideedii aan u joognay, dadaa meesha ku soo baxay, gaari u yimaadeen, gaariga nin meydaa saaranay dheheen, wixii qayle iyo buuq iyo dhacay.
Ama dhib kale iyo wax yimaadaan isniri, wixiina waa aqoon weyne qaab ay naga xigaan. Annaka waxaan aadaynaa handire saldhigga Gurceel. Saldhiggii Gurceelaan sidii ku aadnay, niman mas-uuliyiinha na soo wacay, meeshii dhibka ka dhacaan joognaahe oo haddeer aan inii soo dabamarnay, halkaa aadeenay dheheen. Saldhigga Gurceel annaku aadnaan dhiri, soo laabtay noo imaaday dheheen.
Nimanka idin soo wacay oo telefoon soo diray oo adinkoo Gurceel u sii socda saldhiggii rabta inaad isku dhiibtaa idin soo wacay oo u soo laabateen, magacyadooda haddaad taqaan maxkamadda la wadaag.
Taliya Cabdulaahi Cali Dhimbel.
Haye.
Iyo Jamaal Cumar Xaaji.
Labadaas nin waa.
Labadaas nin waayo. Meeshii aan ugu nimid, sidii aana qoryihii aan wadanay iyo wixii aan ugu dhiibnay.
Qoryihii aad wadateen ayaad ku wareejiteen?
Ayakaan ku wareejinay wixii dhammaa.
Cali Daahir, waxaan rabaa inaad maxkamadda u sheegto, u sharaxdo su-aashan aan ku weydiinayo jawaabteeda. Waxaa shalay halkan lagu soo bandhigay, halkaas waxaa lagu dhejiyey qalab oo muuqaal ka muuqday oo arkaysay. Waxaa ka muuqday eedaysanayaasha ood aduu ka mid tahay muuqaaladooda halkaas laga soo daayo oo hadlaaya oo sheegaya meeshaa wixii ka dhacay, ka xog bixinaya. Arrinkaas sida uu ku yimid oo laydinkaga duubay waxaas inaad maxkamadda u sheegtaan ka raba.
Waa u sharaxaahoo waa u sheegaahoo, annaka odayaal markii arrintii dhacday Gurceelna nala geeyey, saldhigga nala geeyey, odayaal ayaa nala hadlay qabiilka ahoo reer Liibaan. Ninkan waa dhintay, Allah u naxariisto, waa nin walaala qabiilka ama qaraabada ama ehelka, maadaama uu walaalkanaga uuna dhaafay, waxaan rabnaahay dheheen inaad ninkan la yidhaahdo aad arrintaas arrin walaal aad ka dhigtiin oo tiraahdiin ninkaas annakow nagana dhintay naguna dhintay, oo qabiilka aad ku tiraahdiin oo saas aad arrintaas aad ugu warbixidiin. Intii aana ku niri oo odayaashuna dheheen dhaha.
Saldhigga Guriceel ayaad ku xirnaydeen. Waxaan rabnaa inaad maxkamadda u sheegto warqado ayaa jira la keenay maxkamadda oo halkaas sala lagu akhriyey oo maxkamadda lala wadaagay oo la yidhi waxa ku qoran waxaa oggolaaday kuna qirtay wax inay dad dileen ku qirtay lixdan eedaysane ee adugu aad ka mid tahay. Warqadahaas waxaa ilaaliyey, waxaa akhriyey xafiiska xeraalinta laga akhriyey, xeraaliye Cabdixakiin akhriyey, wuxuuna ku wareejiyey maxkamadda gobolka Galgaduud uu ku wareejiyey. Waa arkaysay warqadahaas meeshii laydinkaga qoray ayaan rabnaa inaad maxkamadda u sheegto.
Anagu maxkamadda bahalkan la yihahdo
iyo qaabka idinkugu yimaadeen warqadu.
Meel anugu Gurceel uga taal maxkamadda iyo meelay ka xigtaan ma aqaan, laakiin aniga saldhigga dhexdiisa aa la iiga qoray warqad la iigu keenay. Warqadan suulka inaad saartaa lagaa rabaa ha la yidhi. Anuu mana qoriyo, mana qoro, mana aqriyo, xaan suulka ka saara aan idhi. Magacaada oo saddexan iyo magaca hooyada oo saddexana ku yaalay, wax dhibana ma lehe, suulka saaraa la yidhi. Sidii aana ku saaray aniga saldhigga dhexdiisa inay ahayd, marnaba saldhiggan in lagama bixin.
Waxaan rabaa inaad ka jawaabto warqadda suulka saar markii lagu lahaa waxaa lagu sheegay magaca aabbaha oo saddexan iyo magaca hooyada oo saddexan kaliya inay ku yaallaan. Wax intaa marka laga tago, ma lagu akhriyey waxa warqadda ku yaal?
Maya.
Maxkamaddu inuu diiwaan gelisaan ka codsaa. Iyadoo qoran maa la keenay mase adoo joogaa la qoray? Macnaha inta lagu imaado la qoray miyaa la soo bixiyaa lagaa saaray suulka, mase iyadoo qoranoo la sidaa la waday?
Maya, aniga ninku meelo fadhiyey soo socday uu yidhi waraaqdan saasoo kale ahayd, waraaqdan suulka saar uu yidhi. Nin maaragtay odayana wuu ahay, xaan ku saxiixaan iri, waxaan suul ku saaraa magacaadoo saddexan iyo magaca hooyadaa ku qoran uu yidhi. Sidii aan suul ku saaray.
Waxaan rabaa inaad maxkamadda u sheegto waxaad ahaydeen lix nin, waxaadna sheegtay rag dukanayay oo aan ayagu waxba ridin xabad oo meesha waddadaba aan iman inay jiraan. Su-aalihii hore oo bukaataa ku weydiiyey, ragga magacooda inaad maxkamadda la wadaagtaan kaa rabaa.
Axmed Xuseen Xaashi, ninka gaariga ku jira uu ahaa.
Axmed Xuseen Xaashi gaariga ku jiray, waddada ma tegin miya?
Ma uusan tegin waddada. Dan Cabdi Cali ragga tukaayo ka mid ahaa.
Haya.
Gallad Maxamed Xasan ragga tukaayo ka mid ahaa.
Haya.
Xareed Cali Daahir ragga tukaayo ka mid ahaa.
Xareed miya?
Cali Daahir.
Okay, labada nin oo waddada aadi magacooda ama xabadaha ridi?
Gallad Xuseen Xaashi, Sayid Cali Yaro Daahir.
Oo adiga ah miya?
Haa.
Waa mahadsanta maxkamadda.
Waa Sayid Cali Daahir Kaariye, soo maa?
Haa.
Magaca hooyo waa Xalaawi Axmed Weyrax, soo maa?
Haa.
Da'da waxaa jirtaa 30 sano jir, soo maa?
Haa.
Qoriga AK-47-ka ah oo shalay maxkamadda aan usoo gudbinay ee lambarkiisu uu yahay 1169, adiga ayaa iskale, soo maa?
Markiisa ma aqaan qorigiisa.
Muuqaal ahaan ma u taqaan?
Haa.
Waxaan rabaa Sayid Cali Daahir Kaariye, shalay goobjoogaad ahayd, halkaasaad fadhiya, abukaatayaashu ay fadhiyaan, derbigaas muuqaalaa la saaray, warbixin baad ku bixinaysay ood ku dhiibaysay ood ku qiranaysay. Shaksigii warbixintaasi bixinayey oo lahaa ninkaas anagu nagu dhintay, ma adigu u ahaa mise qof kale u ahaa? Haa iyo maya lagaa raba, wax kaleba lagaama rabo.
Waa ku jiri, waa ku jiri.
Qiraalkii aad bixinaysay hadda aad sheegtay inaad ku jirtay oo si iska aad u qiranaysa, duruuf kugu qasabtay ma jirto ee adiga ayaa khiyaarkaaga si xor ah sidii meeshaba shalay laga dheehan karaayo aa ku qirtay, soo maa?
Maya.
Haye, wuxuu kugu kalifay maxkamadda u sharax. Wuxuu kugu kalifay oo duruufa oo maaragtay culaysa maxkamadda u sharax.
U sharax hadda dilila waa u sharaxay. Aniga waa liigu kalifay odayaal, odayaashaydii iyo nabadoonadeydii aniga yidhi saas arrintaas ku xalli. Ninkaan yidhahdo waxaana ku warbixidaa inuu ninkaasu naga dhintay, naguna dhintay, si oo qabiilka kale micnaha ama qaraabadu ay ku daawowdo micnaha.
Qiraalka aad samaynaysa halka la soo saaray markaa daawo ahaan aad u qoranaysay, soo maa? Daawo ahaan baad u qoranaysa miya? In wax la daaweeyo aad u qoranaysa miya? Ilaa hadda waxaad qiratay inuu adiga ahaa, inaad muuqaalkaas adugu aad duubtay. Hadda waxaad tiri odayaashaa qire yidhi daawo ahaan u qira ay dhahaan. Jawaabtaadu ma waxa waaye daawo ahaan ba waxaas u qoranaya miya? Faldambiyeed aad leedahay ma aanan gelin baa daawo ahaan u qaadanaysa miya?
Haa.
Jawaabtaadu maxaa taha aad uga jawaabaysaa su-aashaas?
Haa, daawo ahaanaan u qorahay.
Dembi intaas leeg, mukalif baa taa, nin weyn oo odago qaangaaraa taa, qofna dembi uusan gelin inuu qirto ayadaaba maarata culays kale oo dembiga, qofna qiranba maayo. Waxaa lagu haystaa waa dil oo dembi la galo, dembiga ugu weyn shirki keliya ka weyn, in Ilaahay shirki loo sameeyaa ka weyn, wax kaloo ka weyn ma jiro oo dembi oo dhaca. Dembiga intaas leeg adagoo ka fiirinaysa inaad odayaashaada qanciso inaad iska qiratay, suurtagal ku tahay? Maxkamadda u sharax.
Maxkamadda markii aan u sharaxay wixii markii ay dhaceen, dilna ay tahay, dhimasho ay tahay, qof walaalana ay tahay, odayaasha si micnaha ay arrintaas maadaama ay dhacday iyo dhimasho ay dhacday, shaqsigana shaksi walaala uu yahay, annaka arrintaas xallayna, wax adinka inii yaalla maahan, si oo qabiilka ama qaraabada ay ku daawowdo eragaas dhaha nagula yidhi. Intii aan dhaha nagula yidhi oo nabadoonnadanada iyo odayaasha ay nagu dhaheenna waan ku iri.
Deegaanada aad ka soo jeedaan haddii wax dhaco, wax laysu qabsado, si wax loo daaweeyo, ma odayaashu shaqadoodu ma waxa waaye inay yidhaahdaan iska qira, waxaan annagaa daaweynaynaa? Qaabka noocaas miyay ku shaqeeyaan dhaqanka oo meesha deegaanada aad fal ka geysteen iyo meesha aad?
Ma aanan fahmin su-aashaasna.
Gudoomiye.
Maya iyo haa, toos waay su-aasha.
Waa mahadsantaha. Maxkamadda Marsiina inuu faahfaahiyaan rabaa. Eedeysana Sayid Cali Daahir Kaari, deegaanada aad ka soo jeedo oo faldambiyeedku hadda uu ka dhacay iyo Gurceel iyo wixii hoostaga, falalka noocaas oo kalea markay dhacaan, dhaqan ahaan ma waxaa ka jira in odayaashu intay isku imaadaan ay yidhaahdaan si loo daaweeyo waxaas la isku sheegta iyadoo sheegasho la maraayo, ha la iska qirto in la yidhaahdo? Ma dhaqan noocaas miyaa ka jira, haa iyo maya?
Ma aanan fahmin su-aasha.
Dhaqankaasa deegaan ka jira miya? Macnaha jawaabtaas miya? Haddaa ka jawaab gudub.
Su-aasha Hadaad sharxaad uga baahan tahay ama taar xaqa ugu laheedo, maya iyo haa.
Mugu celiyaa? Ayada laftirkeedaan ba ku celinaa, haa iyo maya laga rabo, gudoomiye.
Dee waa si kale waa ku toosina ninka su-aasha. Haddii annaga aad faahfaahin rabta, annaga kuu su-aalayne, saasaan rabaa.
Waaba gudbaa, waa sii gudbaa. Marka hore way gudbeen, haddana waa sii gudbaa, waa sii gudbaa, gudoomiye. Waxa uu sheegay abukaato, waxa uu sheegay eedeysanu.
Dhaartay su-aasha waxay kamid tahay ma aanan fahmin su-aasha kamid tahay. Hadduu qofki yidhaha su-aashaas la weydiiyey ma aanan fahmin, maxaa ugu leeyahay?
Abukatina ugu celiyanaaba diyaar oo xaq uu leeyahay, waa sax, waa isku waafaqsanna inuu fahmo xaq uu leeyahay.
Su-aasha hadday gudban tahay, haa iyo maya laga rabaa. Hadduu fahmi waayo, ma fahmin uu leeyahay, waa ka socone. Laakiin haddaad faahfaahin rabta, annaga la soo ka dhiga.
Maya, wax faahfaahsan dhan Wax faahfaahsan dhan ma weydiinayo gudoomiye, wax sharciga ka baxsan ma weydiinayo.
Gudub ka dhiga, soco.
Qiraalkii aan shalay meeshan ka akhriyayn ee ku taariikhaysnaa 6dii bishii sagaalaad, 6dii bishii sagaalaad 2025, oo ahaa habeenkii falku dhacay isla subaxdeediiba ahaa, oo shalayna aad maqlays, haddaad maqlaysa oo jirto, haddaad maqlayna ma maqlayn waa dhihi kartaa oon maxkamadda horteeda ka akhriyayn. Adiga ayaa maxkamadda ka hor qirtay, soo maaha?
Maya.
Maxaa tiri? Ma maqashay jawaab?
Maya.
Kama hor qiran. Xaggeed ka qiratay? Maxkamadda oo faahfaahay qiraalkaas, xaggeed ka qiratay oo suulka lagaaga saaray?
Suulka meesha aniga laiga saaray waa saldhigga dhexdiisa. Meesha suulka anigu aan waraaqda ku saaray, waraaqdana magacaada oo saddexan iyo magaca hooyada oo saddexana ku yaalla aa layidhi. Suulka sidii aana ku saaray.
Saldhigga iyo maxkamadda ma kala taqaan, haa iyo maya?
Maba arag buu weli anugu maxkamadda. Maanta waa kan shalay igu horreeya maxkamad meelay ku taallaba.
Haddii aadan kala aqoon saldhigga iyo maxkamadda, sideed ku ogaatay meesha suulka lagaa saaray in saldhigga dhexdiisa taa? Maxkamadda u faahfaaha.
Saldhigga waan aqaanaa, waana la i keenay, sidii aan ku joogay. Markii Dhuusmareeb la ii soo wadayaana laga soo baxshaba saldhigga, saasaana marnaba aan uga bixin.
Saldhigga qol ka mid ah ama ku dhegan ama agagaarkiisa inuu maxkamadda yahay iyo in kale ma kala caddayn kartaa?
Maya.
Maxkamaddu ay diiwaan geliso. Waxaad sheegtay haddaad markaad aad warbixinta dhiibaysa, waxaad tiri salaad ayaan tukanayn, meesha salaadaan ku tukanayn. Salaadda intaydaan gelin ka hor waxaad ka timaadeen meeshan falku uu ka dhacay meelaan ahayn oo deegaan kale aho masaafo u jira. Waxa aadna raadinayseen nin nin soo dilaad raadinayseen sida laamaha ammaanka.
Maya.
Qasadkiin ii kaadi jawaabta magaa. Qasadkiinu mar waliba wuxuu ahaa inaad taarwale inaad jidka u gashaan oo aad qabataan, soo maa?
Maya.
Ma ahayn. Qasadkiinu muxuu ahaa? Faahfaahin ka bix, maxkamadda u sharax.
Qasadka innaga annaku waxaan ka soo tagnay Dhagax Buuraan ka soo tagnay, Oodaalana waa u soconay. Qof bili aadana aan raadsiinay, qof aan goobeynana midna male.
Waxaad tiri gaarigii uuna dhaafay, gaarigii uuna dhaafay, rasaasna uu nagu furay. Rasaasta idinka ayaa la horreeyey, soo maa? Maadaama aad sheegteen meeshu inay meel furuna ay tahay, idinka ayaa gaariga xabadda ku bilowdan, soo maa?
Maya.
Yaa bilaabay rasaasta? Yaa bilaabay?
Rasaasta gaariga xag ay ka soo dhacday.
Yaa riday? Qofkee riday? Qofkaasaa riday. Maxkamadda marsiinaha la ii su'aalo, ha faahfaahiyo. Yaa riday rasaasta uu leeyahay gaariga ka soo baxday? Yaa riday? Meeqa xabaasa la riday? Qorigeesa laga riday?
Qof riday isagu ekaa iyo si kalena midna ma aqaan, laakiin gaariga nooga soo dhacday.
Isdejaab, waxaa laga rabaa wuxuu faahfaahin, maadaama ay aada noo sheegtay markii hore xabada dhaceen, raggii tukanaya maahana raggii kale aad ku jirtay. Xabadaha ayaa bilaabay, horena waa u sheegtay. Waxaa la rabaa wixii horeod sheegtay inaad xusuusnaa. See wax u dhaceen? Macnaa xabadaha ayaa riday, inta la rida ma tiri kartaa? Waxaasuu su-aal.
Inta la riday anigu ma miisaami karo, laakiin xabadu gaariga xaggiis ay nooga soo ay ka soo dhaceen, gaariga ka soo dhaceen koowaad. Markii gaariga ay ka soo dhaceenoo xabadihii ay gaariga ay ka soo dhaceenoo wixii meesha ay ka dhaceenna, saasuu gaarigii uu xifta nooga gudbay.
Waxa uu sheegay rasaasta gaarigana looga soo riday, gaariga dhankiisana looga soo riday. Rasaastaas wax maydinka dhaawacday idinka? Wax maydinka gaareen?
Maya.
Maydin ag martay?
Waana ag martay, waana ag martay, xaggana usoo dhacda, laakiin
Meeqa baalooto ayaa ag martay oo ayaga lagu soo riday?
Maya, ma aan fahmin anu meeshaas. Maya, anugu.
Waxaad tidhi odayaasha ayaana yidhi qirta hawshan waa la xalinaa, sidaasaana ku qiranaa tidhi. Manaa jawaabtaadu marka waxay tahay odayaasha ayaa qasab idinku geliyey oo falkan inaad qirataan qasab idinku geliyey miya? Haa iyo maya?
Ma ana fahmin meeshaas.
Ma kugu celiyaa?
Kugu celi.
Waxaad sheegtay oo aad tiri maxkamadda horteeda aad ka caddaysay odayaasha ayaa waxayna yidhaahdeen arrintan annagaa xalinayna qirta, sidaasaana ku qiranaa tiri, walow aysan suurtagal ba ahayn oo runnimadeedu ay maarata warkaas aan si loo aaminaan la aqoon qof inuu fal uusan gelin inuu qirto. Su-aasha qasadkii waxa uu yahay, ma qasab odayaashu ay idinku qasbeen ayaad ku qirateen, haa iyo maya, falkaas inaad geysateen?
Haa.
Odayaasha idin qasbay?
Odayaashaa nagu yidhi.
Gudoomiye, in lai diiwaangeliyo waan rabaa, odayaashuna waa ay joogaan, in su-aal hadhow laga weydiiyana waan rabaa haddii odayaashu ay fal aysan gelin ay ku qasbeen nimankaas dhallinyarada ah. Eedaysane Sayid Cali Daahir Kaari, ma taqaanaa, aqoon ma u leedahay ama aqoonta aad u leedahay intay leeg tahay guddoomiyaha maxkamadda degmada Guriceel Sheekh Cusmaan Cali Hude?
Maya, ma aqaan.
Ma taqaanidba aslaba ma taqaanid?
Maya.
Maxkamadda waa mahadsantaha.
Xareedu, su-aalo ka kooban ku weydiinaa. Su-aalahaas markaad fahanto waxaad xaq u leedahay inaad mataqaana wixii aad fahantay, maadaama aad dhaaratay, wixii aad fahantay ka jawaabay, waxaana fahminna ma fahmin dhe. Su-aalaha marka su-aalo ka kooban waaye. Waxaa maxkamadda u sheegtay, Xareedow, dhacdada halkan u taagannahay oo dhacday oo ninkaa marxuumka walaalkan ku dhintay, maxkamadda u sharax si u dhacday.
Aniga intaan ka ogaa markaan sheego, xilli cishaay ahayd, meel isgoysaan ku imaanay. Marka salaad cishaa nagu jirtay oo noo dhowrneed, meeshuna cabsiyay ahayd. Gaariga meel geesaan u istaagsanay, saddex nin annagaan salaaddii galnay.
Si fiican.
Ninkii darawalka ahayna wuxuu ku haray gaariga. Labada ninna maadaama meesha cabsiyeed waxaan dhahnay na ogaada intaan salaad iska tukaynin.
Si fiican.
Marka labadii nin oon dhahnay na ogaada ayaa xabaduhu ka dhaceen oo gaarigii iyo ay isxabadeeyeen. Annagana salaadaan ku jirna, salaada weliba ciribteedii oo ragcadii ugu dambeydaan u taagnayn markaas.
Hadda waxaad kamid ahayd miya dadkii dukanayay?
Dadkii tukanayay, saddexdii nin ee tukanayay kamid ahaa.
Aad kamid ahayd?
Haa.
Magacyada saddex qof oo dukanaysa maxkamadda haddaad labada kala xasuusta, mid adiga waaye, labada kale haddaad xasuusta maxkamadda u sheeg.
Waxaan ahayn aniga iyo Gallad Maxamed Xasan iyo Suldaan Cabdi Cali.
Saddexdaas dukanaysa.
Saddexdaas ninaan ku tukan yihiin.
Okay, ninka gaari ku jira mataqaan magaciisa?
Waa Axmed Xuseen Xaashi.
Axmed Xuseen Xaashi.
Haa.
Marka salaadaad ku jirteen xabadihii aad maqasheen?
Haa.
Maadaama iyo gaariga guuxiisa?
Haa.
Maadaama aad gaariga guuxiisa iyo xabadihii maqashay, xabadahaas intaad ka taqaano meesha ka soo dhaceen, ma waxaa is leedahay qoryihii ka dhaceen bilowga xabadaha intaad ka haddaad xasuusato, mase waxaa is leedahay gaariga ay ka soo dhaceen?
Maya, kulley horta wuxuu xoogaa way naga dadbanaayeen, annagana qalbadan u jeednay, way naga dadbanaayeen. Marka xabadaha bilowga ahay xaggay ka soo dhaceen.
Dhinaca gaariga?
Haa.
Aye.
Kuwaana halkaana ka dhaceen.
Aye.
Marka annaguna salaadaan ku jirno, wixii kiyaarmeydka indhaha maana ku hayn. Marka intaan dhegta ku maqlaynay ayaan sheegayaa.
Inta dhegta waa saxanta, inta dhegta kuma saasaa la rabaa. Run maadaa dhaartay, waxaad maqlayda iyo waxaad arkayda sheeg. Markii intaas ay dhacday, wixii dhacay maxkamadda u sheeg ilaa saldhigga aad Gurceel laydin keenayay ama aad imaanayseen, maxkamadda u sharax.
Annaga markii dhacdadii dhacday oo gaarigii naga gudbay oo meeshii adi meel aan loo dheerayn u istaagay oo xoogaa aduu noo jirta, annagii gaarigii waa aadi weyne, waa ka cabsannay. Meeshii annagu joogna dadkii deegaanka ayaa Soo baxay oo noo yimid dadkaas deegaanka ayaan ku ogaanay, oo markaan raacnay ayaan ku ogaanay in gaarigii meyd ku jiro, oo dadkii deegaanka ayaa arkay. Annaga marka dadkii deegaanka arkay, dadkii maadaama uu isku dhex jiro meeshiina wixii wax ku kulmay oo dadkan deegaanka uusan nala joogin, annaga xoogaa geesaan u baxnay. Markaan gees u baxnay, waxaa nala soo xiriiriyey laamaha amniga.
Si fiican.
Laamaha amniga markay nala soo xiriiriyeen, bartiina joogay dheheen, waa nugu yimaadeen, waa isku dhiibnay.
Waa isku dhiibteen. Okay.
Sidii yaan ku imaanay Gurceel.
Sidii Gurceel laydinku keenay. Waxaa meeshaan laga akhriyey qiraalaa, meeshaan laga akhriyey laleeyahay halkaas waxaa la saaray video idinkoo hadlaaya oo dhahaya waxa aad ka hadlaysiin iyo waxa aad qiranaysiin maxkamadda u sheeg.
Waxa aan ka hadlaynay waxay ahaayeen, annaga odayaal ayaana yidhi waxaan wax annagu aan xal ka gelayna waaye, waxbana isku magacsiinay. Odayaalkaas nagu qanciya anaga inaan dhahno qiraalkan aan galno.
Aad gashiin. Markaad meesha ku dukanaysiin, ujeeddada aad ugu dukanaysiin meesha iyo meesha xagee u socotiin, meesha u socotiin maxaad u sheeg.
Annaga waxaan u soconay odaalaan u soconay.
Oo la socotiin. Marka salaadaa idinku qabatay meesha?
Meesha waa salaad cishaan ugu qabatay, ciribta salaada cishe markiina qabatay, adii salaada cishaan aan iska bixinay maadaama meesha cabsi tahay, salaada cishaan
Ninkaa dhinto marxuumka aqoon hore ma u lahayd?
May.
Waa lahayn. Cadaawad idinka dhexeeyday iyo sabab wax u dhacaan miyaa jirta?
May, ma ana is aqoon, maxaa cadaawad dhex marayn?
Wax aqoon hore.
Qabiilkana nama dhexayn, isagana nagama dhexayn.
Qabiil ahaanna idinkama dhexayn? Shakhsi ahaanna idinkama dhexayn?
Nagama dhexayn.
Mudane Xareed, maadaama aad sheegtay in ay habeen ahayd, cishana aad dukanayseen, saddex nin ku dukanayseen, nin gaariga uu ku jiro darawalkii ahaa, labana ay bannaanka ka joogtay, aad arrinkaas ka warrantay, laamaha ammaankood la xiriirteen magacooda maxkamadda la wadaag.
Laamaha amnigu aan la xiriirnay.
Dadka aad kala xiriirteen macnaha.
Lambar 1 waxa uu ahaay Cabdulaahi Cali Limbil, taliyaha, waxaan u malaynaya inuu ahaay taliyaha, waxuu ahaa ayaan malayahaa ciidanka militariga, Cabdulaahi Cali Limbil. Ninka labaad waxa uu ahaay Jamaal Cumar Xaaji. Waxaa saddexeeyey oo markaas qadkaasna soo galay oo isku kaana xiriiriyey guddoomiyaha oo yidhi taliyaha iyo sidaas macnaha nala ogaaya isaguna. Gudoomiye Faarax ay qadka soo geliyeen, ayagaa wacay si macnaha aan iskugu dhiibno.
Waxaad ka carartaan ma jirin Soomaali, waxaad ka carartaan.
Mudane Xareed, ma aydnaan cara ma aadnaan cararin sooma?
May, maana cararin.
Mise waa carartay?
May, maana cararin. Geesaan u baxnay. Markaan gees u baxnay, laamaha amniga nala soo xiriiray, bartii nugu yimaadeen, iyagiiaan hadda joogo.
Waxaad aaminsaneen dhaxaas inay shil ahayd oo waxaad ka carartaan inta jira.
Waxa meeshaa ka dhacay maxaa ka aaminsan tahay inay ahaayeen?
Oo ah?
Dhacdada meesha ka dhacday, gaariga yimid, xabadou ridayaa tiri bilaabay, ragaa xabad ku ridayaa tiri nagamida. Waxa meeshaas ka dhacay maxay ahaayeen?
Meeshu maadaama meel cabsi ay ahayd, xabadahan dhacay, asaguna inuu macnaha wuxuu ka cabsanayey, isaga wuxuu ka cabsanayay, annagu waxaan ka cabsanayay, isku midab bay ahaayeen. Dad qabiil oo xoogaa dagaal ka dhexeeyeen oo naga baxsan ayaan ka wada baqaynin, isku mid baan ka baqaynin. Marka isaguna cidduu ka baqaayay ayuu midhana muday, annaguna ciddaan ka baqaynaan mudnay.
Warqado ayaa jira maxkamadda lala wadaaga shalay. Waxaa la yidhi lixdan eedaysanoo meesha fadhida ayaa warqadahan qoray, ayagaa macluumaadka ku qoran ogolaaday, raalligooda iyo doorashadoodii ku ogolaadeen. Waxaan rabnaa warqadahaas qaabka ay idinkugu yimaadeen si kooban, adoonna aad u tiro badinayn, waqtiyaa jira, inaad maxkamadda la wadaagtay warqadahaas meesha idinkugu yimaadeen, meeshay ahayd, magaceeda iyo qaabka ay idinkugu yimaadeen iyo qaabka aad ku saxiixdeen.
Iyo annaga warqadahaas, annaga maxkamad aan naqaan oo sidaan maxkamadda aan isku hor joogno aan isku hor joognay ma jirin. Warqadaas Meesha yaran ka saxiixnay annaga nalooma sheegin, naloomana akrin, mana annaguna ma akrin, anna ma akrin oo anigu ma akriyo, laymana akrin. Waxaa lagu yiri magacaaga, magaca hooyada, magaca aabbaha ku yaalla saxiixa laydha. Aniga hadda waxaan ka carara ma ahayne, haye baan idhi. Waxayna ahayd obiga.
Xafiiska obiga ahayd?
Haa.
Meesha obiga lagu qoro Maxkamadda ha diiwaangeliso.
ay ahayd.
Waayahay, ma jirtaa markaad saldhigga tagteen meel baa dabcan qofka markii saldhigga lagu xiro qol baa lagu xiraa ama meel go-an baa la geliyaa. Meeshaas aad ku xirnayseen mar laydinka waday oo oobiga meelaan ahayn iyo meeshaad ku xirnaydeen meelaan ahayn laydin geeyo ma jirtaa intaa xirnaydeen?
Saldhigga Gurceel markii nala soo geliyey oo horoo nala keenay aan ka baxna, waxaa ku xigtay marka nala soo qaada Dhuusamareeb. Gudaha saldhiggaan ku jirnay intii aan soo galnay iyo intaan bartaan nala soo qaaday.
Muuqaalkii caddayntaa shalay lasoo bandhigay duubnaa, ma adiga Xareeda ayuu ahaa mise qof kale ayuu ahaa oo waa lagaa been abuurtay?
Su-aashaasay u dhacaydo si fiican uma fahansanin.
Anuu ahaayo ma ahan bisaaba la rabaa, maxaa culays soo jira?
Meeshaan shalay markii lagu soo shiday telefishinka Soo ma joogo?
Sax. Haa.
Dadkii ku jiray oo hadlaayay soo kuma jirin?
Haa.
Intaasuu ku socday.
Haa.
Adiga ayuu ahaa soo maaha qofkii hadlaya?
Haa.
Adigu ahaa soo maaha? Waxaad ku qiranaysay muuqaalkaas in falkaas adiga aad gashay, wax culaysina uusan ku saarayn, si khiyaarkaaga aad ku qiranaysay. Qiraalka aad samaysay mid saxa ayuu ahaa soo maaha oo aad xilligaas saxa u qirato?
May, sax ma ahayn.
Maxaa ka qaldanaa? Faahfaahin.
Qiraalkaas haddii aan faahfaahiyo, aniga waxaa sabab iigu ahaay odayaalka ayaa igu qanciyey. Sidii horeba maxkamadda aan ugu faahfaahiyaba, odayaalka ayaa igu qanciyey inaysan waxba aysan ka imaanayn. Odayaalka kuwa iwacay iyo kuwa leefaba, saasaa marka igu sababayday.
Nuxurka warkaagu ma waxaa waaye, haaya maya lagaa rabaa Xareedow, waa mahadsan tahay. Nuxurka warkaagu ma waxaa waaye odayaasha ayaa waxay ku yidhaahdeen dembigaas aadan gelin qiro? Jawaabtu ma saasaa macna, haaya maya?
Ma fahmin halkaas.
Waad soo faahfaahiday, laakiin waxbaa ku dhex odayaasha igu qanciya. Maxay kugu qanciya odayaasha?
Odayaalka waxay ugu qanciyeen inaysan wax dhib ka imaanhayn, waxba ha iskala saarinina idinku, waxba dhib ha gelinina, ha cararinina, waxba ha samaynina.
Ha iskala saarinina.
Waxna hadda kala carcarinina idinku.
Haddaan la iskala saarin, maxaa la samaynaa? Ha iskala saarin maxaa kala jeeda?
Ha kala cararin idinku wakaa.
Maba aadna cararin?
Haa, maana cararin.
Waa laydin yimi.
Waa naloo yimi.
Warkaad soo jeedaydeen maxaad ilaa noo sheegtay inaad salaad ku jirtay? Siday kugu qanciyeen odayaashu bal noo faahfaahay. Maxay kala jeedeen? Maxaa kugu jiro dana?
May, aniga hadda taas si fiicanna uma fahansaniyo, ma dhexgelsani oo qofka biniaadamka maskaxdiisu waa hadba sibay ay la tahay. Aniga marka sidii markaas ayla ahayd, annagaa xalka gelayna xaaladan, waxaaba dadka sokeeyaha inkirinina, maadaama laba nin xabadu ka dhaceen, labadoona mid wax hadda caddaysa uusan jirin oo gaara, wax inkiriyaa macnaha na taabsiinina, ama shaksi ah ama jamacaba.
Ha inkirinina ee.
Haa, tartiib u qaata.
Maxaa qaadeen?
Anaa kiiskan in uu idinka inka dhacay qaata, annagaa xalka gelayniin.
Waxaad sheegtay, waxaad tiri gaarigu uuna dhaafay, rasaasaa laga daba tuuray. Rasaastii laga daba tuuray intay doontaba ha leekaatee, nambar ahaan ayuu marxuum ku dhintay, soo maa?
In laga daba tuuray iyo in lagu hor tuuray mudana ma kala aqaan. Anigu salaadaan ku jiray, maqlaan ahaa ee fiiriya maana ahayn. Inay ka daba dhacday iyo inay ku hor dhacday ma kala sheegi karo.
Gaarigii cararay oo aad hadda sheegtay inuu cararay oo uu maaragtay waddada horey ugu soo orday, inuu marxuum Mudalib ku dhintay, Allah u naxariistee, waad ogaatay soo maa?
Waa ogaanay.
Goormaad ogaatay? Maxkamadda u faahfaaha.
Waxaan ogaaday dadkii deegaanka ahay markay noo yimaadeen dabadeed.
Gaarigu markuu cararay oo sheegtay inuu cararay, intaa in leeg buu idin dhaafay masaafo ahaan? Maxkamadda u faahfaaha.
Ima xisaabna, kilomitirna ima saarna, tilaabna ima saarna, mitir caadi ima saarna, kilomitirna ima saarna.
Meesha aad leedahay salaadaan ku tukanayn, markaad imaanayseen dhankee ka timaadeen, dhankee soo socoteen? Maxkamadda marsiina, dhankay ka imaadeen, dhankay soo socdeen?
Gudubka ha ka bixin, haddaa gudub ka baxdana xagga su'aal.
Haye.
Xaggee iyo xaggeeda xaa kala jeedaa markaas? Qalbada mise qasad?
Maya, tuulayo iyo deegaanaha kala jira soo maa loo kala socdo?
Waxa wax la waa isku deegaan, dadku ma kala xirnayn. Dhagax buuraan ka soo tagnay, oodaalaan u soconnay, meeshaanay salaada nagu qabatay, waa ku tukanaynay, dabadeedna inaan aadnaan rabnay, saasaan ahayn.
Qasadka meesha aad u timaadeen oo safarkiinniba uu ku wajahnaa waxau ahaa waxa aad isu soo abaabusheen oo qoryaha aad u soo qaadateen, duruuf kastaaba ha idinku kalifto, in nin nin soo dilay oo lagu magacaabo Taarwale oo nin aad qaraabatihiin soo dilay inaad jidka u gashaan ood meesha aad ku sugtaan uu ahaa oo jidkan aad u goosateen, soo maaha?
May, jidba annaga maana goosan, waa tukanaynaan ku dhaha.
Jidka ma jirtaa ina oo taallay oo uu jidku jarnaa?
May.
Ma jirin?
Ma jirto, annaguna kumaana jaray, mid ku jaranna maana arag.
Markii falkaasi uu dhacay kabacdi, goobtii falku uu ka dhacay waa aad ka baxsateen, waxaanan idinsoo qabtay saraakiisha amniga ee degmada Guriceel, soo maa?
Ma aanna cararin, mana aana baxsan.
Muuqaalka hadda aad qiratay, shalayna halkaas la saaray, waafaqsanaana qiraalka warqadda ood suulka aad saarto aad saxaxday, markii laydinka duubayey waxaa joogay oo goobjoog ahaa oo markhaati ka ahaa odayaashiina dhaqanka, soo maa? Oo odayaashaada ah?
Haa.
Xaadir bay ahaa. Waay Xareed, adiga Xareed ahaan marxuum Dalib Allah u naxariista aqoon durugsan ayaad u lahayd, soo maa?
May, ismaana aqoon.
Jidka meesha aad sheegtay inaad ku tukanayseen, marxuumkuna oo ku dhinta Allah u naxariisteen, waxa uu ahaa jid ay baabuurta gaadiidka oo baadiyaha u adeega ay adeegsadaan oo maraan oo wadda u ahaa, soo maa?
Wixii adugu 11 saac ka dambeeya meel cabsiya ayay ahayd oo aan sidii la arka aan loo marin, laakiin maadaama ay cabsi ahayd hadda ma dhihi karo jid go-an oo ahaayo, macnaha oo alka ka go-an oo ahaa ma dhihi karo, laakiin inay cabsi ahayd aan sheegi karaa. Qof walba adiga keliyihiisu ku mari jirin.
Odayaasha aad sheegtay ku celcelin maayo, macno samayn maysa inaan ku celceliyo orahada. Odayaasha aad sheegtay ina arrintaas isla ogeydeen iyo adiga xaggeed isugu timaadeen, goormaasay isu timaadeen? Faahfaahin maaragtay ka bix.
Waa isla xiriirnay markii koowaad.
Yaa?
Markii koowaad waa isla xiriirnay. Xiriirkii waxay ahaayeen kamid ahay ilaamaha amnigana isku dhiibay, oo markaan isku dhiibaynay nala ogaa macnaha oon u sheegnay iyagana.
Warkaagu ma wuxuu kusoo biyo shubanayaa qiraalka maqalka iyo muuqaalka ahaa iyo qoraalka intaba isugu jira? Haddana aad sheegtay, aad tiri aniga ayaa qirtay. Warkaagu ma wuxuu isugu soo biyo shubanayaa odayaasha ayaa waxay kugu qasbeen fal aadan gelin inaad qirato?
Waa igu qanciyeen odayaalka.
Oo ah Xareed Cali Daahir ina hooyo Xalaawi Axmed Weyrax, 30 jir, 30 sano jir ah, ku dhashay, degan Guriceel, maskax ahaan caafimaad qaba, cidi qasbe aysan jirin. Waxaan si rabitaankayga ah maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha sagaalaad garsoorka maxkamadda ka hor qiranayaa inaan annagoo lix nin ah raadinayna nin nin dilay, naloona sheegay in uu waddada ku soo socdo isaga oo gaari wata. Saasaa ku qoran. Ma lagu aqriyay warqaddaas?
May. Mana arag.
Marka suulka Markaa saarayay ayadoo lagu aqriyan suulka saar.
Wax ku qornaayo ma aqaan, gudoomiye.
Lagumana aqri?
La iman aqrin, wax ku qornaana ma aqaan. Waxaa la yidhi aniga meeshaan magaca hooyada iyo magaca aabbaha iyo magacaagaa ku yaal macnaha.
Odayaashu marka waxay kugu qanciyeen?
Suulka saaray.
Waa adiga yidhahda odayaasha igu qanciyey inaa wax qirteen.
Dagaalka waxay u qanciyeen xaaladan wax inkiriyaa ka gelin inay dheheen idinku. Oo hadda nin maadaama laba nin xabadihii ka dhaceen, annaguna meeshii aan joognay.
Labada nin ka dhaceen.
laakiin aan Qiraalkan ya.
Labada nin ay ka dhaceen xabadu yaa wa?
Waxaa waaye Sayid Caliyare iyo nin la yidhaahdo Gallad Xuseen Xaashi.
Labadaas way ka dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xareed Cali Daahir, magacaygu waa Garsoore Axmed Aadan Cilmi. Waxaan rabaa inaan su-aalo yar ku weydiiyo. Xareed, meesha shil baa ka dhacay. Sida adigu aad noo sheegtay oo noo faahfaahisay, shilka markuu dhacay xaggee aadeen?
Meeshii aan joognay meelga gaariga waa ka cabsannay. Meeshiina hadda waa ka tegi weyne oo meeshii waxbaa ka dhaca. Waana tegi weynay, waana u tegi weynay.
Waa ka tegi weyseen, waadna u tegi weyseen.
Waa u tegi weyne, waa ka cabsannay. Waana tegi weynayoo wax kastaa imaan kara. Oo waxaan hadda yimid ba imaan karin. Marka dadkii deegaanka ayaa noo yimid, markaas kadib aan ogaanay.
Okay, markaad ka tegi weyseen maxaad ka cabsanayseen inay imaan karaan?
Dad ruuxan ehelkaa oo kale inay imaataan ka cararayn.
Miyaad meesha ku jireen ehel miyaad ogeydeen inuu ku jiro?
ama Wixii gaarigii maadaama cawo uu joogo wuxuu yahay ma naqonin mog. Wax kastaa imaan kara. Marka annaga waana ka tegi weyne, waana u tegi weyne. Waxaan ugu tegi weynay waa ka cabsanaynay, waxaan uga tegi weynay in macnaha faldembiyeedkan hadda oo kale uu imaado.
Ma adinku idinku imaa inaad adinku idinku imaad miyaad ka baqayseen?
Inaan macnaha annagu cararna ayaan diidaynay.
Adinku inaad Marka si waxaad u joogteen waxa meesha ka dhacayna hadhow aad u qaadataan, mise seed u joogteen marka?
wax kastoo dhacayba haa. Inaan ogaano.
Inaad ogaataan.
Haa.
Okay, ma u tagteen marka waayahay?
Markii dambe oo macnaha meeshii dadkii deegaanka soo baxaya, dadkii deegaanka ha dhex galnaa.
Ma u tagteen gaarigii?
Gaariga caadi uma kortigan anugu. Laakiin rag kortiga way jireen. Wakaa.
Ma ogaateen marka wixii aad tiri? Maxaa tiri? Maadaama haddaan tegi lahayn maxaan rabnay inaan ogaano waxa meesha ka Geed ku ogaateen marka wax meesha ka dhacay?
Haa. Dadkiiyaan ku ogaanay.
Dadka ka dhex ogaateen.
Haa.
Okay, waxaa tiri laamaha amniga baa meesha xiriir naga siiyey. Marka laamaha amniga seed u wada xiriirteen? Ma adinkaa wacay oo ku yiri war meesha shil baa ka dhacay noo imaada, mise ayagaa idin soo waco oo yidhi meesha shil baa ka dhacay, xaggee jirteen?
Odayaal baa na soo wacay. Odayaalka markay na soo waceen, laamaha amniga nagu soo xiriirshiyeen. Ayaguna ma dheeraynba markii isla meelaha agagaarkooda ku sugnay laamaha amnigu.
Oo laamaha amniga markay soo wacay oo wicitaan bayna kusoo galeen.
Haa. Haa.
Okay, shalay meeshaan waxbaa laga daaray hadal dad adigu aad ka mid tahay ay hadlayaan, aad leedihiin sida warqadaana ku qoran iyo hadalkaana waxba isma dhaamaan, haddana hadal ka duwan baad sheegtay. Odayaal baa nagu qasbay baa tiri inaan hadalkaano hadalkaas meeshaan ka dhahno, kan iska badaas oo kan aniga aanu ogeyn baa la saxiixay baa tiri. Waxaan kaa rabaa sida hadda aad wax noogu sheegtay oo ahayd war afar annagoo ah, saddexna way tukanaysa, midna gaari buu ku jira, labana saas bay aadeen oo xaggii aadan, maxaad ugu sheegi weysay?
Markii hore?
Haa, odayaasha maxaad ugu sheegi weysay? Maxaa kaa hortaagnaa? Caqabadda maxayd kaa hortaagneed?
Caqabadu hadda ayagii waxay igala hadleenba waa iyaga.
Maxay kaala hadleen?
Waxba idinku ha cararnina, waxna ha ismagaciisiinina, wax inkiriya iyo wax magaciisi iyo wax midna hanagu keeninina, tartiib.
Waan fahamsan. Xareed, adoo raalliya, odayaasha in saddex nin tukanayo salaad ku jirta, ninna gaariga ku jiray, laba ninna xabadaha ka dhaceen, ma u sheegteen?
Maya, saas maa nagu sheegin.
Odayaasha umaad meesha?
Maya, maa nagu sheegin, laakiin ayagu waxayna dheheen oo nagula dardaarmeen waxbaha cararnina, hana kala carcararnina, wax inkiriyaana ha keeninina maadaama aan badanna.
Meesha aad maraydeen gaarigu ma Gurceel xaggiisu ka yimid markaas meesha aad taagantihiin, mase Gurceel u socday?
Gaarige?
Gaarigaas oo waday Mudalib.
Gaarigu halkaasu ka yimid.
Meel dhinacu u socday?
Saasuu u socday.
Halkaas maxaa kala jeedaa hadda? Gaarigu ma Gurceelu ka yimid mase Gurceel u socday?
Gurceelna kama imaan, Gurceelna uma socon.
Wadaduba Gurceel ma tagto?
May, ma tegin Gurceel. Waddada uu ku socday Gurceel ma tegin, midda uu ku gudbana Gurceel ma tegin, midda uu ku yimidna kumaysi tegin.
Xaggay tagtaa?
Midda uu ku yimid hadda soo fiican dhulka uma kala aqaan, waxay aadaan malay Qaydar xaggiisa aadaan. Midda uu ku yimidna xoogaa saas shilan xaggiisay ka timaadaa.
Oo meeshaba haddaada kala aqoon inay cabsi taasaa ku ogaat.
May, meeshaas markaad aan joogin dacwo midow waa moogta meesha marka ima kala qiyaasnayn oo ima kala qiyaasnayn. Meeshii salaadaan ka galnay isgeeska markaan ku nimidba salaada u degay anagu.
Xareed Cali Daahir, deegaan ahaan deegaankaadu asalka waa xaggee?
Barta waayo.
Ya?
Meesha waayo, ilaa Qaydar ilaa Dhagax Buur.
Yani meesha aad degan tahay, hoygaada, xoolahaada, dad ciddaada, xaggee waa deegaankee?
Waa ilaa Dhagax Buur ilaa Kaydar iyo wixii kabaabigiisa.
Yani
Guurtaan annaga oo meel albaab ma joognay.
May, Qaydarna reer baa kuu degan oo waa degan tahay, Dhagax Buurna waa degan tahay, reer baa kuu degan miya?
Guurtaan nahay annaga, hadba meel baan u gurnaa, meesha diyaaraddu nala gashaan u gurnaa.
Hadda Hadda markuu shilkan dhacay, marka xaggee deganta?
Marka intaba waa degnaa. Dhagax Buur.
Dhagax Buur baa degan.
Aa.
Mahadsantahay.
Hadda ka hor cid aad u sheegtay inaadan xabad ridinoo salaad tukanaysay, labadaas nin bis ay rideen, ninka la yidhaahdo Suldaan iyo Gallad Xuseen, labadaas nin inay xabadaha rideen?
Suldaan iyo xaatiri.
Xareed, wax kale maaha, si kale ha u fahmi.
Su-aasha ii fahmay.
Galad Xuseen Xaashi iyo Sayid Cali inay xabadaha rideen, adiguna aad salaad ku jirtay, hadda ka hor dad ma la wadaagtaa lagu?
Halkaan markaan imaano.
Ka hor?
May.